Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe, mar kastana jecel daryeelidda dabiibidda dunyada dalkeena iyo dabjoogtaba. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaa inta badan ay weydiiyaan la talin iyo tusaaleyn cilmiga xanaanada xoolaha. Taas waxaan ka qoray buug oo aan soo saaray sanad ka hor. Buuggan waxaa la lahaa Daryeel iyo Daaqsin. Waxaa ka helaysaa la talintii, daryeelidii, daweyntii, astaamihii iyo dhammaan habkii dhaqashada casriga ahaa iyo calafyadii kala duwanaa habkii lagu beeri lahaa. Wuxuuna kaa caawinayaa inuu ku noqdo guideline oo ah hage tusaale oo aa uga baahan tahay astaamihii xanuunadoo kale, dawooyinkii la siinayey, habkii beerashada casriga ahaa, cunooyinkii kala duwanaa, calafkii, dhammaantoodba waa ka helaysaa. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 145 page, kaasoo kuu noqon doona hage iyo tusaaleenba. Bulshadeena Soomaaliyeed maanta aad waxay usoo fahmayaan daryeelkii iyo dabiibkii iyo ahanaankii iyo habkii loo dhaqan lahaa ee xoolaha. Maanta shidaalka cayrin aan haysanno waa xoolaha nool, taasoo aynu u dhoofinno wadamada jaarkeena. Soomaalidana xilliga ay faa'iido ee xoolaha dhaqaale ay ka hesho waa xilliga carafooyinka. Xilliyada kale way dhoofiyaan, laakiin xilligaas wuxuu yahay xilliga mataqaana ugu badan dhaqaalaha ka sameeya. Marka maanta haddaad xoola naaxisin ama aad daryeeshin ama caafimaadkooda aad ka shaqaysin, dhaqaalaa kusoo gelaya. Sidoo kalena ayadoo wadamada jaarka intaan loo dhoofinba, suuqyada Soomaalida haddii la dhaho maanta xoolo waa la waayey ama caano waa la waayey, dee dab shidnaanaya ama xaafad mataqaanaa cunno karinaysa ama cunno bisil la heli maayo. Waxa wax suugeynaya ama wax macaaneynaya waa xoolaha cadkooda iyo caanahoodaba. Marka aan u dhaqanno habka casriga ahaa mar kasta iyo goor kastaba. Waa Dr. Diirshe Duwe. Aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kasta bulshadana Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaanu ku dadaalayaa ama ku howlana waa sidii bulshadeena maanta ay uga gudbi lahaayeen traditionalkan ay habkii qadiimiga ay xoolaha iska soo raacayeen, taasoo ay noqotay in mar walba abaarta markay soo laalaabato xoolaheenna kumanaan ka mid ah ay baktiyaan ama ay dhintaan sababa abaaraha la xiriira. Mar walbaba way soo laabtaan abaaruhu iyo xilli walba, laakiin bulshadeenna xoolo raacatada ah, ani dhihi maayo bulsho xoolo dhaqate, kuma baraarugsana xiliyadan isbedbedelaya iyo cimilada isbedelaysaba inay ka gaashaantaan, ee iskaashato ay noqdaan, ee wax abuurtaan, ee la soo baxaan yacni dalagyadii kala duwan ee calafka xoolaha lagu quudinayay. Maanta arki maysin iskaashato ama kambani wax soo saar leh oo ku khasaaraya xilliyada abaaraha, walow ay ka faa'iidayaanba. Xoolo yaroo $20 iyo $15 ah ayaa la xareynayaa, kadibna dhaqaala laga sameynaya. Marka waxaan leeyahay bulshadeenna abaarahan soo laalaabanaya iskaashatinima looga gudbi karaa iyo mataqaanaa iyadoo bulshadu ay fahanto habkii kala duwanaa ee xoolaha loo dhaqay. Mar kasta iyo goor kasta waxaan leeyahay, aan kusoo celcelinaya, xoolaha annaga yiisan noo talin ee xoolaha annaga au talino. Waxaa arkaysaa roob ka da'aya galbeedka, qof iska aadaya, waqooyiga arkaysaa wuu aadaya, koonfurta arkaysaa wuu aadaya, afartii jahaba xaba roobka meeshii lagu sheego buu qofkaasi u dhaqaajay.